الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Subax wanaagsan Soomaali weyne meel walba aada joogtaan. Waxaanu sii wadanaynaa casharadeenii oo ahaa caafimaadka maskaxda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Psychological stress, obsessive compulsive depression and insomnia. Psychological stress, obsessive compulsive depression and insomnia. Diiqadda maskaxeed ama isku buuqa wuxuu keenaa waswaas, niyad jab oo qasab ah, hurdo la-aan. Qofku wuu niyad jabsan yahay, mana yaqaan ama mana iscontroli karo waxa waxaas u keenaya. الضغوط النفسية تسبب الوسواس القهري، اكتئاب، أرق. الضغوط النفسية تسبب الوسواس القهري، اكتئاب، أرق. Emotional problems, depression, anxiety, anger, grief, low self-esteem. Emotional problems, depression, anxiety, anger, grief, low self-esteem. Dhibaatooyinka dareenka ama dhibaatooyinka nafsiga ah waxay kugu keenayaan niyad jab, walaac, xanaaq, murugo, kalsooni yaraan. Waxyaalahaas oo dhan ay qofkii u sabibayaan amay ku keenayaan niyad jab, walaac, xanaaq, murugo, kalsooni la-aan. Taasna waxaa keenaysa dhibaatooyin uu qofku marayo, farxad ziyaado ah, geeri, dhibaato ku timid, wax uu filayo oo uu siduu filayo si ay ahayn noqotay, ama qof aad wax weyn ka filayso kaleeto oo dhibaato weyn kusoo gaarsiiya oo aadan ka filaynin. Waxyaalahaasoo dhan dhibaatooyin ay qofka naftiisa u keenayaan. مشاكل النفسية أو العاطفية تسبب اكتئاب، قلق، غضب، حزن، احترام الذات المتدني. مشاكل النفسية أو العاطفية تسبب اكتئاب، القلق، الغضب، الحزن، احترام الذات المتدني. Kalsooni yaraanta maxaa keenaysa? Hadda daa aragta dadkeena, shacabkeena inta badan, haddaad tirahda siduu yahay waddanka, siduu yahay, laa macno male, kan ma ahe, yani waxay iska soo qaadayaan waxaanba jirin. Taasna waxaad dareemaysaa dhibaatooyin badan oo ay soo mareen inay sabab u tahay. Marka alxamdulilah, dad islaanay nahay, diinteena leh. Tusaale waxaa inoo ahaa nabigeena caleyhi afdal salaatu wasalaam iyo nebiyadii ka horreeyey dhibaatooyinkay soo wada mareen. Marka saxiix, dawo waa u baahannahay, dawo nafsi ah ama dawo oo istishaari loo tago, dantaada loo sheegto, ku caawiyo dariiqada saa uga baxaysid. Laakiin saas ay tahayna, naftaada jecelow. Wax walboo dhaca naftaada jecelow, leana qof walba naftiisaad leedahay. Ilaahay naftaasuu ku siiyey ammaano ah. Intuu ammaanada Ilaahay kaala noqonayo naftaada, wax walbay xumaan iyo samaan, bani aadanaana waa qaldamaynaa, qof kalaan ugu qaldamay, annaga qof ku qaldamayna, laakiin weliga ha isliidin, kor isu qaad weligaa. Wax walboo dhaca kor isu qaad. Stress cause chest pain, fatigue, stomach upset, mood change. Stress cause chest pain, fatigue, stomach upset, mood change. Isku buuqa ama diiqada maskaxeed waxay sababayaan laab xanuun, daal, calool xanuun iyo niyad bedel. Waxyaalahaas oo dhan wixii nafsiga ahaa baa wuxuu u xaawilmaa, subxaan Allah, nafsiga wuxuu usoo baxayaa shay jirkii gala, leana wixii nafta kugu dhacay, wixii waa aamustay, dhakhtar umaa tegin. Marka wuxuu kusoo baxayaa marka dambeeto marad jismi oo kaleeto. Hadda fiir: laab xanuun, daal, calool xanuun, niyad bedel.
Waa stress ama dhibaato kugu dhacday uu qofkii la aamusay, leanna waddankii dhakhaatiir ma jirto uu qofka u sheego ama maba naqaanaba. Marka wixiis wuu la aamusay ilaa ay isu bedeleen jiro jismi ah, jiro nafsiya ahayd oo marka horeeto hadduu qof wixii fahmayo kaleeto oo la hadlayo, laa sidaan sidaan soo bikaan maa kugu dhacay, hurdo la-aanaa jirto, qur-aan akhriso ama tanafus samee ama waxaad samaysaa meditation, waxyaalahaas o dhan way caawinayaan. Biyo badan cab, taan ku leey maxaa waa biyo badan cab. Kullima aad biyo badan cabto, madaxa wareerka oo kaleeto, waxyaalahaas oo dhan, xanuunka xabadka oo kaleeto iyo sujuudana dheeree, waqtiga salaada sujuudda dheerey, lano emotionka negativeka oo dhan, subxaan Allah, waqtiga sujuudda dhulkaa nuugaya. Marka sujuudda hala dheereeyo. Hadduu madaxa ku xanuunaya, biyo cab, sujuuddana dheeray. Fiir, markaa madaxa kor usoo qaadid, waxaa arkaysa madax xanuunkii oo kaa tagay. Mush dheeree, daqiiqad daqiiqateen, 3 daqiiqo, 5 daqiiqo, 7 daqiiqo. Waa qofka bani aadanka marka uu u dhow yahay Ilaahayna waa markuu sujuudda joogo, leanna waa qofku markuu bani aadanka uu Ilaahay aada ugu dhow yahay. Waxaa rabta Ilaahaaga weydiiso, Ilaahaaga la sheekayso, dheeray sujuudda. Markaa madaxa soo qaadid, madax wareerka iyo xanuunka waa kaa tagaa, subxaan Allah. Dhulkaasaa wuxuu teeganayaa emotionkaas oo xunu dhulka kaala baxaya, subxaan Allah. Sujuudda sembari dheeray, leena madaxuu dhiig ku socdaa. Inagu inta badan waynu taagannahay, markayn madaxa dhigno dhiiggii jirka jiraa hoos usoo degaya iyo madaxii. Isku buuqa wuxuu sababaa laab xanuun, daal, calool xanuun iyo niyad bedel. الضغوط تسبب ألم الصدر، إعياء، اضطراب المعدة، تغيير المزاج. الضغوط تسبب ألم الصدر، إعياء، اضطراب المعدة، تغيير المزاج. Marka la tukanayo salaada dheereeya, biyo badan ha la cabo. Biyaha waxyaalo badan ay u yihiin caafimaad, waxyaalo badan, leeno jirkan 75% waa biyo. Ha la badsada biyaha. Maaha inaad biyo cad cabtid. Qaraha biyaha ku jira, tufaaxa biyaha ku jira, baalkii muxuu ahaa kan kaleeto, qumbe, biyaha qumbihiisa xataa cab. Vitamiino kala duwanay leeyihiin. Bataatiga mehe, batiikha 90% waa biyo. Khiyaarka oo kaleeto laftigiisa 90% waa biyo. Qofkaan biyo heli kara ama biyo saas usii jeclayn, liin dhanaan yar ku darso. Dadaa jira biyaha ima dhandhamayaan dhahaa, dhadhankooda ama dhadhan ma leh. Liin dhanaan yar ku darso. Hala badsada biyaha. Subaxi markaad kow soo kacdo, shayga u horey jirkaaga gala biyaha noqdo. Shayga habeenkii ugu dambeeyo jirkaaga galana biyaha noqdo. Sariirtaada madaxeeda dhigo koob biyo ah, kabo intaada seexan. Subaxi markaad soo kacdina daboolna yaa had koobkii dabool la-aan ahaan dabool. Salaada hala dheereeyo. Qofkiiba 5 daqiiqo qaado nafas camiiqa, 1, 2, 3, 4, haay, afka ka soo celi. Qaado sidaas, sanka ka qaado. 1, 2, 3, 4, ku hay caloosha. Marka afar ku haysid, afka kasoo bixi. Sanka marka hore ku qaado. Afar mar samee, sideed mar samee, waa ku irtaaxaysaa. Taas waxaa la dhahaa meditation, nafsadaada gudaha degaysa. Xanuun markuu ku haya, markuu xanaaq ku qabto, ha hadlin markaas, ha caytamin. Xanuun markuu xanaaq ku qabto, rasuulkeena waa ka yiri, subxaan Allah, kiini qawigaa muxuu yahay marka liyamsik waqti alghadab. Haddaad taagan tahay fariiso, haddaad fadhido iskala bixi ama weysayso, laba ragcad tuko. Markaad xanaaqdood meel dayiqa joogtid ama aada markaas fariisan karin iyo 1 ilaa 10 tiri: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Xanaaqi waa degayaa lina waqtigaas xanaaqa ah shaydaanna wuu sii afuufaa sida wixii usii qarxaan. Marka 1, 2, 3 ilaa 10 akhriso, xanaaqi wuu kaa degayaa. Haddaad taagan tahay fadhiiso, haddaa fadhiiso iskala bixi, haddaa awoodid weysayso, laba ragcad tuko. Sujuudan hala dheereeyo, biyo badan nacab, fruit ha la cuno. Khayraan idin rajeynaa meel baa joogtaan, cimri dheer, caafimaad qabi, cibaado suuban iyo cadowgiina Ilahay idinka kormariyo. Caafimaadkiina ha laga warqabo, qof walboo caafimaadkaa ka warqab. Ummadaydii Soomaaliyeeday, dadkaygii waan jeclaha tihin.
Haddaan caafimaad u qaybin karo, kulligiin maanta waa idiin qaybin lahaa, laakiin waa ogtiin inay gacanteeda ku jirin. Marka caafimaadkiina ha laga warqabo. Khayr aan idiin rajaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.